Dadkaygaan la fadhiisanaa, saadaasha wacanaan u sheegaa, wax wacanoo soo socda, riskiga jirana waan uga digaa, bilaayada socotana waan uga digaa. Waxa inoo roon oo dowladnimo ah, amni ah, doorasho qof iyo cod ah.
Digil Miriflow, dowladnimada hal ilaaliyo, dowladnimada hal ilaaliyo, amniga hal ilaaliyo. Meel amni injarna nabad ma jartu.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Eelay, ayaa ka qayb galay madasha bulsho weynta Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir, waxaana uu kala hadlay dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir degan in ay taageeraan dowladda, kana fogaadaan ka qayb qaadashada bannaanbaxyada, ayna ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga iyo nabadda gobolka Banaadir. Qaybaha kala duwan ee bulshada madasha ayaa taageeray waxqabadka Wasiir Xasan Xuseen Elay, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen dhallinyarada, odayaasha, culummada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee madasha ka qayb galay in Wasiir Xasan Elay uu ka soo baxay matalaadii ay u idmadeen, islamarkaana uu dhallinyarada ku taageero howlaha loo igmaday, waxaana ay ku ammaaneen in uu yahay wasiir bulshada oo matalo xafiiskiisa albaabada u furay. Waxa ay dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madasha ka qayb gashay ay sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan hanaanka doorashooyinka tooska ah, islamarkaana ay taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xafladdan sidoo kale maanta waxaan u mahad celinaynaa wasiirka oo nagala soo qayb galay, noo yimid. Runtii Wasiir Xasan Eelay, sidii midowgan loo dhisay ama dhallinyaradan loo aasaasay, wuxuu noqday siyaasiga keliya xildhibaan ah, wasiir ah ee taageeray midowga dhallinyarada Digil Mirifle si xoog badan. Weli activity-da aan samaynayna inta badan wasiirku waa nagu taageeray ismuujinta Digil Mirifle ee xooga badan oo magaalada Muqdisho markii la yidhaahdo waa ogeedeen 13 November dadka isku soo baxay number 4 ilaa iyo Zobe ilaa iyo Xayaat ilaa iyo isku xirantay debka, ninkii nagu taageeray waaye, na u fargareeyey waaye wasiirka.
Laakiin maanta matalaaddii dhabta ahayd, muuqaalkii hoggaannimo, dareenkii mas'uuliyadeed oo Digil iyo Mirifle oon in muddo ah sugaynay, haddii maanta uu yidhi dadkaygaan la fadhiisanaa, saadaasha wacanaan u sheegaa, wax wacanoo soo socda, riskiga jirana waan uga digaa, bilaayada socotana waan uga digaa, waxa inoo roon oo dowladnimo ah, amni ah, doorasho qof iyo cod ah baan dadkaygii la wadaagaa. That is the greatest leadership.
Marka wasiirka eedeedan mahadsanyi. May fadee inta inaan ku sheego, Digil Miriflow, dowladnimada hal ilaaliyo, dowladnimada hal ilaaliyo, amniga hal ilaaliyo. Meel amni injarna nabad ma jartu, walbarasho ma jartu, walba ma jaraan. Wasiirka waa anta in dadka iskashaanamay buah wada tashiga Digil Mirifle iswarqabshow.
Intii dadkuun meelo mudaharaadkun ku reebo una Digil Mirifle enaa dowladana deegase dowladnimada la sheegayno nawafadeey. Intii meel araay wal heebiha nin sheegay nin sheegilay dabakanoo fadaane, mase intii una madaxweyne nagada korno banaanka la kooyane qofi odkaano ko iilbahaan.
Tigil iyo Miriflow, may baa siin lahaa deegaanada isin ha ku jeedaan xoolo may leeraay hoosaan dhiyan dadaaladiyo dadka may leeraay ciidamada militariga iyo may leeraay nabad sugidda iyo booliiska shaqeeyahaya mayla ku faday dadka Digil iyo Mirifle iyo garab siiyaan dadka shacabka ee deegaanada la xoreeyo haya.
Ana siin la hadalahayo musharax golo deegaan aha. Marka waana ma aaminsanaa intii ana meel arahay boos badan ku halaanu Digil Mirifle boosas badan ku halaayaan walana anfacawba keliya way ataa doorasho oo qof ii cod ee na anface, walkale mana anfacayaan.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Elay, oo ugu dambeyn ka hadlay madasha, ayaa bulsho weynta Digil iyo Mirifle ee ka qayb galay kulanka Waxa uu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan nabadda iyo amniga caasimadda Muqdisho, isagoona ku booriyey in ay ka qayb noqdaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Way ogtiina markii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka unu ku tirsagna 50 sano ku bacda ya way dalka ambahahaye doorasho, doorashadaas oo qofiicood ee golaha deegaanka ini lahka dooradaw iyo ka horreyta. Way fadaana dhallinyarada ka nool guud ahaan Soomaaliya dhammaantii oo inay isdiiwaangeliyaan. Way kale sagaara in la dardaarameeye dhallinyarada ka nool caasimadda Muqdisho oo aana huba hadda halka malyan la diiwaangeliyey, 50% walku badan oo reer kun ah inayoo sii dhammaystiraan diiwaangelintana wadaan. Muhiimadda wali waa ini marka hore liis diiwaangeliyey, laku shaqeeyo diiwaangelinta la waaqaca saxda ee way ayaa haddii geeka ada niis diiwaangelina barriyey walaada weelo kortoba ma jiraan. Marka dhallinyarada anka mahadnagaana sida wanaagsan oo quruxda badan ooyo in iska diiwaangeliyeen an ku shaqeeyahayaan. Ilaahay idin jeey wayna rajeynaya insha Allah golaha deegaanka inay dhallinyaro badan ha ku bata oo laku doorada magaaladan waan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay er. Wali kale faday arrinta kale oo aan ku hadal fadaw oo muhiimad gaara ingle wali waa nabadgelyada. Dhallinyaroy way ogtiina markii ay dhalatay dowladdu oo ana geeka ana ku mid ahaa, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, magaaladun hamare Ilaahay liinka mahadiyay way dhiyay nabadgelye lakanaaloodahaye oo eed iyo eed oo la hubo oo nabadgelyadaas oo ka kooyti dadaal iyo muujiyeen laamo amniga. Dhallinyarada oo ka hortay fadhiyada way fadeey nabadgelyada inay kula shaqeeyaan laamo amniga. Nabadgelyada wali ogtiina faa'iido badana leta, way faa'iido in leta shakhsiga usu naftiisa ku bilowdaas nabadgelyada. Haddiiba nabadgelyo injarna lan owal faa'iidi karo babajaro qofka bini aadanka eh wala aan ka horreeyo oo USA aan ka horreeyo inuu isku shaqeeyo nabadgelyada waay. Dhalinyaro inay nabadgelyada unu ku shaqeyna ballan qaadananaa, nabadgelyada inay ku shaqeyna ballan qaadananaa, iniis ballan qaadanana wal nabadgelyada wal an dhamaa inaynan weelna. Aan waysin kala dardaarmay inaysan ka dadaalan wal alla wali nabadgelyada wal an dhamaa inaysan ka ban. May ku mid eh wala nabadgelyada walan dhamaaw? Koo way ku mid eh waayagun dambe way hanuun habadaday inii la er halaas lambahoy hal halsa hal weeloy sidana hal weeloy. Dhallinyaroy hooba lahaba hoob banaan la kooye walaa anka yar oo dhii kora inil oo dad isdardaraan oo adaka kufta waay. May dangakinka jar ini ada kufta marka inayuna bannaan hanka bana diyaarangenina, inuu nabadgelyada ku shaqayna diyaarangenina. Eed iyada aan mahadsantiin.
Ugu dambayntii, xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay madasha ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Wasiir Xasan Elay. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.